Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Waa guri fillo ah oo iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan fillada ah ee gaarigu uu hor yaallo. Waddadiisana waa tanaa. Waddadan ayaa hormarta oo ah waddo jaay ah. Walaalayaal, gurigan fillada ah wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad u dhisan, sida muuqaalkaba ka aragtaan. Gadaashiisa xaafadaha ka dambeeyo, xaafadaha dhinacyada ka ah, kulli aad ayay u dhisan yihiin. Waxaa ku badan xaafadan fillooyinka iyo sidoo kale guryaha dabaqyada ah. Guriga fillada iibka ah waa gurigan aa hadda aragtaan. Waa fillo laba qayb u dhisan. Dhinacan waxaa uga dhegan boos bannaan. Walaalayaal, filladan labada qayb, qaybtiba ayaa waxay tahay guri dhammaystiran oo hal famil si fiican ugu filan. Qayb kasta waxay leedahay albaabkeeda gooniga ah, balse cabir ahaan marka la dhaho waa hal boos oo weyn. Waa aragtaan albaabada uu gurigan fillada ah leeyahay. Waa iska laba guri oo isku dheggan. Guri kasta ama qayb kasta oo filladan ka mid ah goonideed ayaa waxay u leedahay baarkin. Gaarigaaga waad ku xareysan kartaa. Ilaa gadaal qolal ka dhisan kor waa uga jeedaan. Biyaha labahan ayay kala leeyihiin. Waa naqshadaha fillooyinka hadda lagu kacsan yahay. Dhul waasac haddii aa haysato, waxaa fiican inaad laba qayb ka dhisto, qaybna aad degto, qaybna aad kireysato. Fursaddaas ayay leeyihiin. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigan fillada ah haddii la dhaho xagga cabirka, xagga qolalka, xaafadda ay ku yaallaan siday u shidan tahay, laamiga iyo meelaha istiraatiijiga ah ee ku dhow, qiimaha oo aad raqiis u ah, kulli waa wada jaanis. Ee ka faa'iidaysta walaalayaal. Waa fillo jaanis ah oo qiimaheeda aad iyo aad u jaban yahay. Waa fursad naadir ah oo mar walbo soo baxaynin. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo, gurigan fillada ah wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Daarisalaam laydinkagama sheekeynayo, waa meel caan ah la wada garanayo. Si gaar ah walaalayaal, gurigan fillada ah waxa uu Daarasalaam uga sii yaalaa xaafadda stateka ama xaafadaha stateyada ay ka dhisan yihiin. Aargada markii lasoo gudbo, markaad joogtid eriyada isbitaalka Daarisalaam, ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca ama dhanka waagi hore loo yaqiinay Soona Dayniile. Si kale haddii aan u dhigo, gurigan fillada ah wuxuu ku yaalaa dhabarka dambe ee xaafadda Banana State, stateka Banana. Stateka keliya ayaa laamiga ka xigo iyo boosas aan badnayn. Baloog ahaan markii la dhaho, waxaa laamiga ka xigo afar baloog. Laamiga uma dheera, waa laga soo lugeyn karaa. Weliba daqiiqado kooban ayaa laamiga ku imaaneysaa. Haddii aad gaari wadatana maba dareemeysid, isla markii adigoo laamiga yimid ayaad arkaysaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo gurigan fillada ah. Walaalayaal, gurigaana wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan weyn ee jaaga ah wuxuu gurigan fillada ah ka haystaa 15 mitir. Gadaal ama dhinacan kalena waxa uu u yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah. Cabirka 20 15-ka ah waa cabirada nuuca loogu jecel yahay, maxaa yeele sida gurigan oo kale waxaa laga dhisi karaa laba fillo. Dabaq haddii aad ka dhistaana dabaq weyn ayaa ka soo baxaayo. Hadda gurigan fillada kasoo horjeedoo kale Waa laba qayb sida gurigan iibka ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan villada ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa gurigan 90,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siineynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Beecane waa laga heshiinayaa, waana laydin dhaqaaleynaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah la idinka dhimo insha Allah. Walaalayaal, gurigan villada ah waa jaanis, waa guri aad iyo aad raqiis u ah, qiimahana si weyn ugu qalmo, weliba ka badan ayuu u qalmaa, balse duruufo jir awgood ayaa loo iibinayaa. Dhismaha keliya ayaaba qiimahaas ku dhow. Guri villo ah oo laba qayb u dhisan oo casri ah, haddii aad dhahdid waa dhisayaa, lacag 60,000 ama ka badan ah ayaa u baahanaysaa. Haddana booski oo meeshan quruxda badan ku yaallo, macal villadii oo dhisan, dhismihii macal dhulkii ayaa laga iibinayaa 90,000 oo keliya, oo weliba gorgoro iyo faragelis laga ogol yahay. Marka waa fursad. Qiimahana walaalayaal, mar walba waxaa loo fiiriyaa xaafadda wixii la gado. Xaafadda isteedada Daarusalaam sharaxaad iyo xayeysiis badan uma baahna, waa meel la wada garanayo. Weliba dhanka Dayniile ayaa sii dhismo badan. Waxaa gurigan villada ku dhow masaajid, soonahana waxaa loo sii yaqaanaa soonaha ama Carabta, masaajidka Carabta iyo xaafadda Carabta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihada u jeedo gurigan villada ah, walaalayaal, waa haljidle, waddo weyn saaran, waddo dhowr gaari ay isku baasi karto. Dhanka jihada, walaalayaal, haddii aan ka hadlo, gurigani waa koonfur ujeed, waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga, sharciga gurigani waa saxan yahay, waana dhammaystiran yahay. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar idinla nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Goof ahaan marka la dhahana waa goof nadiif ah, wax isqabsi ah iyo cabiro qaldan intaba aanan lahayn. Wuxuu isku darsaday gurigan villada ah dukumenti saxan oo dhammaystiran iyo goof nadiif ah. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo iyo siyaabaha uga faa'iidaysan kartaan gurigan villada ah. Kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka inaad degtaan oo ku noolaataan, maxaa yeelay waa meel aad u shidan, si weyn loo degan yahay, istiraatiiji ah oo deegaan ku fiican, dhul hawadiisa ay fiican tahay, nadiif ah, haddana laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, haddii ay naqan lahayd waxbarasho, caafimaad, suuq iyo gaadiid intaba. Walaalayaal, deegaan ka sukow, gurigan wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga iyo bararsiga, macnaha in qiimo idinkugu kordho. Weliba hadda ayaa gurigan ay lacag ka muuqataa, maxaa yeelay qiimihiisa aad ayaa hoos loogu dhigay. Haddii aad gadatid, waxaa isla markiiba kusii gedi kartaa lacag macquul ah, ama bilo kadib ama sanad kadib. Marka waa fursad maalgashi, lacagtaada ayaa ka faa'iideysaa oo ka macaashaysaa haddii Ilaahay oo idmo. Xaafadda oo ku yaallana waa xaafad mustaqbal fiican leh, dhismayaasha quruxda badan leh ay ku badan yihiin, haddana mar mar ka dambeysa sii dhismayso oo buuxsamayso, boosaska bannaan ayaaba ku yar.
ayaa la dhihi karaa. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo waa xagga kirada gurigan iibka ah. Walaalayaal, waa guri meel aad u camiran ku yaala, laba qeyb ah, guri weyn ah. Qeybtibo lacag fiican ayaa ku kiraysan kartaa. Waxaa kaa soo geli karo $400 iyo ka badan oo bil kasta ah, waa lacagta kirada gurigan. Marka walaalayaal, wuxuu idiin noqon karaa il dhaqaale oo joogto ah, maxaa yeele guriga waa dhisan yahay, hadda waa la degan yahay. Toos ayaa bil kasto lacagtaas ay kugu soconaysaa. Gurigaagina meesha ayuu kugu yaalaa, weliba qiimihiisana kor ayuu kuu sii aadayaa. Marka waa fursadda saddexaad: deegaan inaad ka dhigato maalgashi oo inaad sii gaddo ama wax ka faa'iido. Saddex, inaad kiraysato oo bil kasta aad lacagta ka aruursato. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale waa idiin beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Xaafadda aad ka rabtaan iyo qaabka wax u rabtaan iyo qiimaha aad heli kartaan ugu badnaan nala soo wadaaga, kadibna meesha ugu habboon ayaan idinkaga gadaynaa, idinka tusinaynaa insha Allah. Shirkadda Dallas Real Estate waxay diyaar u tahay inay idinkugu adeegto sidaad jeceshihiin, si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ay ku jirto. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.